Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Xamar xalay waxaa ku geeriyooday fanaan weyn oo Soomaaliyeed, Cabdi Tahliil, oo muddo 20 sano ah cudurkaasi hayay. Wuxuuna ka soo bilaabmay cudurkiisu shirkii Carta ayuu stroke ku dhuftay oo jirkiisa qaybi dhimatay. 10 sano isagoo laxaadkiisii waayey, maskaxdana waxa weyni ka gaareen, ayuu dalkan magaaladan Xamar uu dhex luudayey oo uu jiray. 10 sanona wuxuu ku jiray coma. Waxa weeye geeridiisu maanta, wuxuu yidhi ninkii gebiyey, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaan tahay. Waxa weeye waa geeri, waxa weeye noloshiisu 10-kaas sano isaga iyo dadka la joogayba waxay ku ahayd dhibaato aan tan oo kale la arag. Marka waxaan leeyahay Ilaahay uu ka oofsaday, yacni jannadii Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo eheladii uu ka tegey, fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana ha u naxariisto. Wallaahi maanta ma aan odhan karo waxaan ku sheegaa oon garanayaa ma jirto. Waxa weeye abwaankaasi abwaan weyn buu ahaa, fanaankaas fanaan weyn buu ahaa, laakiin Allihii abuuray ayaa qaatay. Kulligeenbana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ha geeyo. Intaasaan kusoo koobaya.